Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Faano oo sheegtay inay soo gaadheen 7000 oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo u dhashay qowmiyadda Xabashida. Waxayna sheegeen inay u adkeysan waayeen tirtirka iyo dhibaatada lagu hayo qowmiyadda ay kasoo jeedaan ee Xabashida. Afhayeen u hadlay militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay aasi doonaan oo ay soo afjari doonaan xoogaga Faano, oo uu sheegay in hadda ka hor loo seeta dheereynayay sida uu hadalku u dhigay, haatana la gaadhay xilligii laga soo afjari lahaa gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wararka dhanka kale naga soo gaadhayaan idhaahdee Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya in xoogaga reer Falastiin ay kolba taba cusub la soo baxayaan, inkastoo dhibaato dhanka dawooyinka iyo weliba nolosha ee bini'aadamnimada ay ka jirto gebi ahaanba dalkaasi reer Falastiin. Wadamo ay ka mid yihiin Ciraaqa, Turkiga, Masar iyo weliba wadamo kale oo Carbeed ayaa isku daya in ay xoog ku geliyaan Marinka Gaza oo ay godoomiyeen xoogaga Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dagaalada ka socda waan ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan warar kale oo ku saabsan isla dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaga laftigoodu la sheegayo in ilaa iyo 300 oo ka mid ah saraakiishii iyo weliba saraakiil xigeenadii iyo weliba mas-uuliyiintii ciidamada Liyu Booliska in xilka qaadis lagu sameeyey, kuwaasi oo loo diray in ay aryahooda iyo weliba xoolahooda raacdaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan idhaahday dowlad deegaanka ka socda kacdoon dhalinyaro oo looga soo horjeedo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida maamulka ka jira oo ay ku sheegeen maamul dhan barbarka raran. Dalka Soomaaliyana qodobo xiise badan ayaa naga soo gaadhaya. Daawadayaal barnaamijka faaqidaada waxay kala qayb qaadanaya saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Bal haddii aan ku horeyno dagaalada u dhexeeya Faano iyo aan idhaahdee dowladda Itoobiya, xaggee kala marayaan?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee qodob aad ka tagteen oon kugu dari magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, xabad baa ka dhacaysa, hubka aadka u culus baana laga maqlayaa, iyadoo guud ahaanba magaalada maarata ay ka socdaan dagaalo aad u culus deegaanada ku hareereysan. Magaalooyinka ugu waaweyn ee magaalahaan ugu xigayna ee dhanka waqooyiga ee Gondar iyo koonfurteedana dhammaan ay soo qabsadeen xogaga Faano. Dagaalka u dhexeeyey xogaga Faano iyo militariga Itoobiya wuu sii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaadna moodaa inuu dardar ku socdo hadda rogaal celiska Faano oo maarata guud ahaan laga dareemayay deegaanka Axmaarada iyo dhulka aadka u ballaadhan ay qabsanayaan. Waxaan ogsoonayn dhowaan inay dowladda Itoobiya ay sheegtay inay Eritrea ay kasoo galeen ciidamo aad u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay weeraan 7000 ilaa 8000 u dhexeeya oo Faanaha oo dowladda Eritrea soo tababartay. Dowladda Eritreana dowladda Itoobiyana ay ku eedeysay inay Eritrea arrintaas ka dambeyso, ayna tuhun weyn dowladda Itoobiya ay ka qabtay inay hubeynayso xoogagan la loodin layahay ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ee dagaalada culus ka wada gobolka Axmaarada. Ay dowladda ay saacadii lasoo dhaafay arrintaasi ay soo baxday ayaa haddana dagaalkii markii hore deegaano aad u durugsan buu ka socday, laakiin hadda waxaad moodaa caasimadii labaad in lasla soo garay, iyadoo Baxardaar qudhigeeda duleedkeedana ay xabaddu ka dhacayso oo deegaanada lagu dagaalamayo. Marka saacadii lasoo dhaafay ee xabaddu ay ka bilaabatay xaafada ka mid ah koonfurta Gondar, kadibna gudaha ay usoo galeen, halkaana rasaas aad u xoogan baa ka socota oo udhexaysa militariga iyo Faano. Sida ay Faano sheegtay, waxay sheegtay inay goobihii difaaca dhan ay soo jabsadeen, haddana ay u jihaysteen inay guud ahaanba gobolka Axmaarada ay qabtaan, oo ciidamadii dhowaan soo galeen ay isbeddel aad u ballaaran ka dhaliyeen dagaalka, ayna xawaaro ay ku socdaan. Gondar dagaalkan uma dhoweyn maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda gudaha Gondar xaafado kamid ah ay xabaddu ka dhacaysaa. Weliba waxaa la sheegay xaafado kamid ah inay la wareegeen dhufaysadoodii oo ay Faanadu dhufaysi waaweyn ka qoday, guryihiina ay fuleen, halkaana ay hoobiyaal kaga garaacayaan xeryaha ciidanka. Waxaan ognahay Gondar duleedkeeda waxaa ku taala xero military oo aad u ballaaran, xataa diyaaradaha droniska ay ka kacayeen iyo kuwii Bayraktar B22 iyo kuwa kale xamuulkaba halkaan ciidamada laga soo dejinay. Laakiin hadda maanta halkaasi xabadda ayaa si hooban uga soo dhacaysa. Hoobiyaashii nimankan waxay ku caanbaxeen markay meel qabsadaanba guryaha dhaadheer bay fuulayaan, guryaha dhaadheer waxay fuulayaan, waxay duqeynayaan meelaha ka fog ay hubka ku ganayaan si halkaasi khalkhal uga yimaado loogu sii kala cararo, ciidamadu ay usii kala cararaan, ama gaadiidka tiknikada ee ka dagaalamaya goobaha furinta ay halkaas ka beegsanayaan oo shiishiyahanada ayaa halkaas kala helaya. Marka qodobkan Gondar waa saas, dagaal baana hadda ka socda, afarta gees bana xabad baa ka dhacaysa magaaladaas.
Ciidamada marka maxay yihiin soo goostay ee iyagu ku sheegayaan ciidamo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida ay yihiin, maxay yihiin Barnaamijkaasi?
Faano waxay sheegtay horta eedii ahayd inay dowladda Etoobiya ay sheegtay ahayd inay 7,000 ilaa 8,000 ciidamo gaadhaya tiri ahaan oo commandosa oo Eritrea ay soo tababartay oo qoomiyadda Axmaarada ama adoo aan dhahna Faano, qoomiyadda Axmaarada yana dhihin Faana ah, inay soo galeen dalka Etoobiya, aynana soo galeen gobolka Axmaarada, goobaha ay dagaaladu ka socdaan, ayna soo galeen dhulka ay Faanadu ay gacanta ku hayso ay soo galeen ayay jawaabta ka bixinayeen. Afhayeen u hadlay xogaga Faana ayaa waxa uu sheegay ciidamada lagu sheegay commandos waa sax buu yiri, waa commandos, laakiin wuxuu yidhi waa wiilashanadii dowladda Etoobiya ay usoo tababartay inay dadkooda xasuuqaan, laakiin ka dhiidhiyey buu yidhi sida dadkooda loo gelaya markay arkeen inaan intaa ka badan aynu usii shaqayn karin gumaystaha waxay ugu sheegeen. Marka waxay leeyihiin Faano ciidamadan soo biiray ee maaragtay dagaalka qaybta ka qaadanaya waa ciidamo military ah, waa ciidamo militariga Etoobiya, waa ciidamo u dhashay qoomiyadda Axmaarada, waa ciidamo loo soo carbisay dadkooda leenahay, laakiin mar ay ku qanci waay qaabka uu wax u socdo kana soo saftay dhanka kaleete.
Marka waa ciidamo ilaa 7,000 ilaa 8,000 bay dhan yihiin.
Haa, ciidanku waa ciidan aad u tiro badan oo go'aan kusoo gaadhay hal mar inay hubkoodii daababaadkoodii wataan, jiidda hore kasoo jeedsadeen.
Haye. Oo dabaabaadkoodii iyo hubkoodii wataa. Haye.
Waxaan ogsoonayn waqtigii Tigray dagaalku uu ka socday inay military aad u badan isdhiibayeen, inkastoo inay Tigraygu ayna ka faa'iidaysanin oo dee ciidamo 30,000 40,000 intay qabtaan oo isu dhiibaan oo hubka ay geeyaan, ay intay dharka ka dhigaan ay dhahayeen orday guryihiin aada, oo ayna barnaamijka ayna ka bedeleen, dagaal ay soo gelin. Laakiin Faanadu waxay leedahay dadkan wadada Axmaaraha ee soo dhiibaya, ciidamada soo goosanaya ee hubka aadka u culus keenaya ee military ka soo baxsanaya, waxay caddayn u tahay leeyihiin burburka militariga Etoobiya iyo kala cararka. Waxaan ogsoonayn waqtigii Tigrayga la dagaalamayay militariga ugu badnaa ee dagaalamayay ee Tigray maaragtay u diiday nolosha ama inay tallaabo rogan u diiday inuu Axmaaro, in Oromo waxba dagaalamayn, oo qoomiyadda Axmaaradu ay dhulkeeda difaacanaysa, dhulka Tigraygu ay soo gelayeen inuu ah dhulka Axmaarada, oo Tigraygu meesha kaliya ka soo geleen dhulka Axmaarada waa markii in yaroo Canfarta koonaha laga reebo. Marka hadda maanta haddii Axmaaradii ay go'ayso oo ay la safanayso mucaaradkii, dee Abiy wax u hadhaya male. Abiy barnaamijkiisii ee maaragtay cimri degdegiisii ayaa qarka saaran oo uu soo dhawaaday. Waxaa ku cadaynaya militariga Etoobiya ee Faana la soo safanay. Haddii maanta janaralada dhan ee Axmaaradu ay baxsadaan oo ay ciidamadooda dowladda la baxsadaan, waan hubaa inaan Oromo gabal dambe usii dhacayn oo meesha lagu kala tegayo laguna kala yaacayo ayaa u badan tahay. Hadda Faano dhawaaqa ka soo yar hadday dhab tahay arrintaas oo xogtaasi ay Faano ay xaqiijiyaan in militariga Etoobiya ciidanka 7,000 ah ee Faana u galay ee dagaalka soo galay, arrintaasi waxaa la dhihi karaa dagaalka si degdeg ah iyo waqtigu isu bedeli karaa. Markii hore waxaa la sadaa waa dhalinyaro yar oo da' yar oo Eritrea lagu soo carbiyey oo maaragtay qorigiisii loo soo baray oo waqtigoodii degdeg laga soo hormariyey oon muddo dheer qaadan. Laakiin hadduu military yahay hawshu waa saacadahan soo socda isbedelaysa, waxayna ka cadaynaysaa barnaamijka durba Gondar soo gaadhay. Gondar waa laga fogaa, hal mar unbaa lagu waabariistay xabadoo afarta jeex ka dhacaysa iyo ciidamadoo kale carar iyo xeryihii militariga oo madaafiicda ay kusoo dhacayso.
Markaas uma muuqato in qowmiyaddii Oromada oo xulufadeedii wadata iyo qowmiyadda Amxaaradu inay toos u kala safteen?
Dee waa iska cadday taasi. Horta Abiy Axmed hadda meeshan wuxuu ku joogaa un dee barnaamijkii dowladnimada Etoobiya ayuu ku joogaa, oo qolo walba nin caloosh u shaqaysta ah oo la cabsi gelinayo oo afkii qowmiyadiisa ku hadlay ayaa meesha joogay. Laakiin haddii hadda hawshu ay ciidanka dhexdooda ka bilaabatay, wax joogitaana ma jiro, wax lagu sii wada joogaa siyaasi wuxuu sheegay waxba kama jirayo. Barnaamijkan barnaamij soo afxidhmaya ayuu u badan yahay. Dhawaaqa ka soo baxaya Abiy Axmed ee maaragtay isbarbaryaacahna waxay cadaynaysaa cabsida iyo khalkhalka amni ee taagan ayaa cadaynaysaa. Sidiisuu siyaasigu hadduu 24 saac uu saddex jeer TV-ga soo fadhiisto oo 24 saac uu shan jeer bejkiisa ama goobaha uu dadka kala hadlay baraha bulshada uu wax ku soo qoro, siyaasigaasi jiifku qaban layahay, jiifka ayuu qaban layahay. Siyaasigu markuu shakhsigu markuu walwal iyo cabsi iyo walbahaar wadnuhu rugleynayo, bogga markuu dhinac saaro, barbar dhinaca u saaro, wuu isrogaa, barbar kale u isrogaa, kana uu qaban, kana uu qaban, marka dambe uu soo fadhiistaa ruux. Marka ra'iisul wasaaruhu barbarna dhinaca uu qaban layahay, barbar kasta markuu dhinac ku qaban wuu soo fadhiisan. Markuu soo fadhiisto waa inuu hadlo, waa inuu dadku wax u sheego oo waxa ku jira qalbigiisa wax ka dhex guuxayo kolba waa inuu ka hadlo. Marka qayla dhaanta ra'iisul wasaaraha iyo guuxan iyo maaragtay jiifkan uu qaban layahay waxaa ka keenay isbedelka xawliga ee socda iyo dalka Etoobiya oo dhan u socda. Dalka Etoobiya aan xaqiiq loo haynin inuu Abiy kas dambeyn doono, dadkii dalka Etoobiya oo humanti la'aan galay, dalka Etoobiya xabad la iskugu dhiibay, dalka Etoobiya oo siyaasiyiinta oo dhan dhammaantood khayaano ay noqdeen. Siyaasiyiinta xisbiga BB Abiy Axmed hadda dadka wuxuu dhahay xisbi barwaaqa jir, wax xisbi barwaaqo dhan ma jiro, dhammaantood waa khaa'in waddan dhammaantood. Hal nin oo daacad ka tahay inuu dalka u shaqeeyo ama dalka nabad ahaada ma jiro. Xataa Soomaalida ha lagu daro, nin walba wuxuu leeyahay Ilaahay tan may kala tagto. Abiy Axmed been iyo khayaali baya. Hadda wuxuu leeyahay dowlad baan soo wadaa, dowlad baan soo dhisayaa, saacadaha soo socon ku dhawaaqaya, maalmahan baan ku dhawaaqaya, laakiin wax u dhisu leeyahay dadkan oo dhammaantood, dadka dhanba waa dad Aad moodo meel kale in loo dhala rabay. Nin walba uu ka quustay wixii Ethiopia lahayd. Nin walba habaar buu wadaa oo ilaahay taydu ma ii godo. Wakaas.
Marka dee waxaad moodaaba badan la sheegtay iska daaya inay tanu kala tegi doonto.
Ma jirto. Abiga badda Abiy unba afka badda ka sheegaye, kuwa asaga garabta ayaa habaartamaya.
Hey.
Wakaas ilaahay una dhaafi abi, ilaahu meesha mu ka tago, ilaahu tan may kala tagto, aan deegaanka iyo dhulkayga goosta leeyihin. Waxaan habaar unbaa socdee, abi afka uu ka hadlaya ma wax ku taageersan mal barnaamijkaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shidow, dowlad deegaanka ciidamo fara badan baa maxaa lagu sameeyey ciidamada Liyu Booliska?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu ka socdo barnaamij ahaa, barnaamij aad moodaa inay nimanka Oromada ay ku ciyaarayaan, laakiin niman Soomaali oo dee qudhigoodu matalaad ayaa meesha jooga, laakiin barnaamij dadka ku ciyaara waa Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la rabaa gebi ahaanba in meesha laga saaro oo la baabi'iyo, hogaanadiisa la baabi'iyo, waxgaradkiisa la baabi'iyo, aqoonyahankiisa la baabi'iyo, hagayaashiisa iyo tababarayaashiisa la baabi'iyo.
Ko. Ko.
Barnaamijkeena waxaa ka dambeeya qowmiyadda Oromada.
Hey.
Dhulka Soomaalida sida lagu qabsan lahaa markii loo degay, waxaa la ogaaday inay Liyu Booliska ilaa la baabiyaan la heleen. Liyu Booliska waxaan ogeyn waqtigii la yidhi hala kala diro inuu Mustafa ku degdegay oo markiiba barnaamijka shaati ka bedel iyo taliyihii baan xil ka qaadnay iyo boolis baan ka dhignay barnaamijkuna bilaab. Hadda waxaa socota inay weli ciidamadii ay soo taagan yihiin, korneeladii iyo shaaliqayaashii iyo shaambaladii ay tumeen, korneeladii ay tuman yihiin. Sele korneeladii waa in la kala diro maalin kasta, gurub baa la caydhin, maalin way dhammaan laayihin, waa la caydhinaya, way dhammaan laayihin. Maanta oo keliya waxaa la sheegay 300 ka badan in waraaqa la siiyey oo la yidhi orda carruurtiina xirta.
Oo la yidhi. Haye.
Meesha wax mushaaran ma yaallo, budgetkiina waa la goostay, wax shaqeynaya male. Dowladda federaalka dhaqaale way goostay, dowladii kale kabi jireen way goosteen, dowladda deegaanka Soomaalida waxba gacan uguma jiro. Ordaya beerihiin iyo geelihiin ku laabta, dhammaantood la wada diray.
Haye.
Warkeena hore waxaan ku tabinay inay 25 korneel la yiri goday taga oo halkaa jooga, ha soo dhaafina. 300 oo kale laga dabageeyay haddana oo xadhkaha loo jaray oo dhammaantii qulqula lele.
Haye. Haye. Hey.
Marka nimanka Liyu Booliska habaarka Tigray ku dhacay ayagana ku dhacay.
Haye.
Qowmiyadda Tigray soo habaar kuma dhicin.
Ha.
Habaarkan dee hadda ay god ku dhaceen ee 91 ay ku laabteen ee ayaga is cunayaan sida xoole ayagaa is cuna.
Ha. Hey.
Maalin dhowti gobolka Tigray waxaa laga sheegay magaalo ka mid ah ayaa dibisha uu nin iska lahaa oo meel beeraha ku qodanaya soo baxsaday. Magaalada uu soo baxday, meesha beerta ka soo baxsaday, tuuladii buu soo baxay. Tuuladii markuu soo baxsay soo ordi baa la kala diirtay, waa la qashay. Hadda isagoo ordi yaa haragga laga siibtay.
Hey.
Dad baa qalanaya ka meel ka goosan, ka boodida ka goosan cuna rabo, dad gaajada haysa, neefka xoolaha ordi ay cunayaan.
Hey. Hey. Haye.
Dadki waxaa la waa la soo qabtay, maamulka Tigray xataa way soo bandhigeen. Dadki intii la soo qaqabtay ayaa haraggii dibiga korka lagaga daday.
Haye.
Baa leeyahay magaalada dhexda lagu kaxeeyay ayagoo haraggii huwan si loo dhawo kuwii xoolaha qashay ayagoo ordaya diirtay.
Haye. Haye.
Marka habaarkii Tigray ku dhacay ee meeshaad aragtay ka riday, ayagoo barwaaqaysan, ayagoo boqortooye ah, ayagoo 27 sana dalka Itoobiya maamulayay, magaaladooda London ka dhigay, ayaa xabad ka doorbideen oo xabad galeen dhulkoodii. Wakaa digada laga dhigay, wakaa maanta Tigray go'doonsan ee Eritrean ay xuduud kaga xidhatay, dhankan Axmaara ay ka xidhatay, dhankan Canfar ay ka xidhatay, meel ay Tigray sida hawada wax looga soo daadiya hawada. Ninku hadduu 24 hours wax cuno, 24 hours kale inuu gaadhayo war sumaayo gaajo daraaddeed. Nimankii Liyu Booliska ee maaragtay baaluqay ee maaragtay dhiiggii shacabka ka dhergay ee lacagtii deegaanka ee aadka u cunay ayaa waxaad moodaa hadda in ayagii loo soo jeestay. Ma fahanta? Ayagii ayaa loo soo jeestay oo Liyu Booliskii ayaa hadda la cunay, ayagana habaarkii baa kusoo dhacay. Sidiisaba habaarku ninkii ilaa kuma dego. Habaarkii Tigray kasoo bilowday deegaanka soo galay hadda. Liyu Booliska hadda hooga aabahay maarta, hooyo aabahay maarta taagan, hooyo aabahay maarta.
Hey.
Rag qabaal wadan jiray oo intaasoo milyan oo lacaga cuni jiray oo dadka leyn jiray ayaa maanta waxay ku quracdaan cunada ciyaalkooda siiyaan bay leeyihiin. Barnaamijkan waxaa la Oromaa ka shaqeysay, waxaa la nimanka hala kala diro, wax ciidan meesha joogin.
Marka Oromada qorshaheedu dee waa qabsashada un dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa, qabsashada dowladdeegaanka waaye.
Haye.
Oromada waxay rabtaa inay galbeedka dhan qabsato, wax yacyac ka dhahan la waayo, ciidamadiina la kala diro oo dhinaca jar asagoo hadda ma joogo deegaanka.
Wax yac ka dhahan la waayo. Haye.
Dhinaca jar deegaanka mugdi uu ka maqan yahay. Dhinaca jar wuxuu joogaa meesha ay Addis Ababa iyo Baxardaar. Maalin Baxardaar la geeyaa, maalin Addis Ababa lagu soo celiyaa.
Ko.
Deegaanka Soomaalida wax yar baa lagaga tego xisbi barwaaqaha oo naf lahayn oo la yiri maalin dhaweyn la soo bedeliye, halkaas sii jooga, shaqada sii wada.
Haye.
Laakiin Mustafa iyo intiisii waaweyneyd oo dhan waa hore la kaxaystay. Maalinkii ay Adhaama kasoo noqdeen Jigjiga laba ber markii loo nasiyey diyaarad soo fula la yiri dowlad cusub baa la dhisayaa.
Haye. Haye.
Dowladda baa ka qayb qaadanayaan.
Haye.
Ayagu meesha kusoo baxaan ma arkayna kursiga la soo saaro oo Mustafa uu kusoo meesha kusoo dhex muuqdo arkayna, laakiin dowladda la dhisayo uu Mustafa qayb ka yahay, xagguna jiraa hadda.
Haye.
Deegaanka Soomaalida madaxweyne ma leh.
Waa la maduluufiyey.
Waa la madaloofiye, xagga la geeyey.
Waa gartay.
Hadda Jigjigi Addis Ababa xaggaas ku maqan yahay, inkastoo Baxardaar lagu sheegayo oo ninkii isu ekaayana bidaarta caddaa uu ag fadhiyo meelaha lagu sheegayay, haddana dowladda la dhisayo Mustafa ma soo noqonaya ilaa dowladda lagu dhawaaqo.
Waa gartay. Haye.
Dowladda marka lagu dhawaaqo Mustafa meesha uu ku qoran yahay markaas kusoo baxaya, soo noqoya iyo xaggaa joogayana dee calafkiisu oogay. Inkastoo uu siyaasi weyn yahay oo uu haddana dagaalamayo, uu leeyahay kursigaygu waa lama taabtaan.
Ani deegaankii kharash baa iga baxayd waayo kharashka mina argagixisu deegaan keenay. Marka howlahaasaa socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd? Waan ka dhammaanaynaa dowlad deegaanka iyo weliba dalka Itoobiya, waxaana warar aan ka gelaynaa dhanka iyo bariga dhexe.
Maya, waxaan ka hadlaynaa Eritrea.
Haya.
Qolada Eritreyaanka, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay ku sheegeen inuu yahay nin hawada dhexe saaldaynaya.
Mise waalanayaa dheh.
May, waa saaldayn, waa lagu dhaaf, hawadu saaldaynaya bay dheheen. Hawada maartay daruuraha hoostooda ordaya bay dheheen. Marka marna barigaas ku dhaca, marna koonfurtaas ku dhaca. Marka waxay dheheen ninkii Abiy ahaa qayladhaantiisa qayladhaan way dhaaftay bay dheheen. Marka Eritreyaanku waxay leeyihiin Abiy Axmed barnaamijkiisu waa barnaamij ka duwan qaabka uu wax ku waday leeyihiin. Itoobiya waxaa la filayaa bilaha soo socda inuu isbeddel weyn ka dhaco.
Kow.
Isbeddelkaasi Itoobiya mid la hubo ma aha inay ku nabadgelayso oo isbeddel Itoobiya gudaheeda nabad ka keenaya ama ay xor noqonayso ama dowlad sii shaqaynaysa ay ahaanayso lama hubo, laakiin inuu isbeddel dhici isku raacsan yahay.
Haye. Isbeddelkan maxuu yahay?
Isbeddelkaasi ama muxuu noqon Itoobiya oo kala tagtay oo isbeddel degdeg oo xukuumadda intay dhacdo Itoobiya ay saa ku kala tagto, ama isbeddel wuxuu noqonayaa uu Abiy ku tago tu ila meeraysa inay timaado.
Kow. Kow. Haye.
Ila meeraysa ma taqaannaa?
Eritrea marka saa dhahaysa.
Haa.
Haye.
Oo nimbo galabley ah.
Haye.
Meel nimbo galabley Muqdisho intee leeg bay ahayd nimbo galabley oo ku dagaalamayeen nimankii maxay xukun kooxeed intee leeg bay ku dagaalamayeen?
Haye. In badan.
Meeqa sana qaadatay?
In badan.
Aadisama saasay noqonaysaa.
Haye.
Hogaamiye kooxeedyo yaa ku dagaalamaya.
Haye. Haye.
Hogaamiye kooxeedyada waxaa hogaamin doonaa Burhaanu Juula oo Oromada hogaamiye kooxeed u ah iyo Jaal Maro asna hogaamiye kooxeed kale oo Oroma ah.
Haye. Haye. Haye.
Xaafaday xidhan doonaan.
Haye.
Axmaaradana kooxo ayaa dhankan xidhan doona ayagana.
Haye.
Marka baashu saasay noqon doontaa bay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka xaaladdu aad iyo aad ayay oga daraysaa.
Eritreanku markaasi
Eritreyaanku waxay leeyihiin xaaladdu ma aha mid sahlan bay leeyihiin, waa mid faraha ka sii baxaysa bay leeyihiin.
Haye.
Marka nin walba isha halkaa ku hayay leeyihiin. Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopiana way isu soo jeesteen. Waxaa la filaya saacadaha soo socda inay faraha is saari doonaan, dagaal culusna uu halkaas ka dhici doono, uu dhex mari doono ayay u badan tahay.
Uu dhex mari doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamijka aan ku eegi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee bariga dhexe iyo weliba war ku saabsan aan idhaahdee meesha la kala marayo waa reer Falastiin iyo weliba aan idhaahdee xoogagan Israa'iiliyiinta ee gumaysidoonka oo doonaya inay istaraatiijiyo cusub ay la soo baxaan. Haddaba arrimahaas oo idil waxaan ka wareysanaynaa ninka lagu magacaabo Captain Serious. Captain Serious, maxaa ugu dambeeyey bal xaaladihii ugu dambeeyey bal soo noo waran.
Waxaa ugu dambeeyey Xisbullah dagaal iyo Israel dagaal weyn baa ka dhex qarxay. Xisbullah waxa weeye waxay gantaalo ku garaacaysaa gudaha Israel. Sidoo kale muxuu ahay Falastiin weerarkii ku haysay Yuhuudda way laban laabtay oo dagaalo xun baa waxa weeye ka socda muxuu ahay gudaha Israel, oo waxa weeye ciidamadii ayaan hore galay ee daladaha ku boodahayay ee halgamayaasha Xamaas sidii bay gudaha Israel waxa weeye ugu jiraan oo ilaa hadda waa la soo afjari laayay. Xamaasna waxa weeye weeraradii cirka ay ku haysay Israel way laban laabtay oo waxa weeye gantaalo waxa weeye ayay huwisay magaalooyinka Israel, weliba saddexda magaalo ugu waaweyn sida Ramla iyo Asqalaan iyo magaalada Tel Aviv. Dagaalka uu sii khadhaadhaaday. Sidoo kale bariga dhexe waxaa taageero uga raadinaya, taageero weliba adina oo aan af ahayn, muxuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu la kulmay muxuu ahaa wasiir boqorka dalka Urdun, sidoo kale boqorka dalka Qatar, sidoo kale Sacuudi Carabiya. Iiraan waxay wadaa dadaal wax way aad weyn bay wadaa, hanjabaad bayna raacisay. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay shirka wuxuu ahaa ganacsiga Afrika iyo Turkiga u dhexeeya oo madasha khudbadu ka jeedinay, khudbadiisa wuxuu ku bilaabay walaaca uu ka qabo xasuuq ay dowladda Israel ay ku wado marinka Gaza iyo shacabka waxa weeye shacabka wax makasta ay leynaysa ee maatada iyo burburka ay burburinaysa guryihii waxa weeye Falastiiniyiinta. Hanjabaad buuna halkaa ka soo diray. Wuxuu yidhi haddii ay sii wado Israel weerarka ay Falastiiniyiinta ku hayso, annaguna waxa weeye tallaabo cad baan qaadi doonaa aan ugu helinayno shacabka muslimiinta, umana dulqaadanayno in waxa weeye masaajidda Ilaahay iyo shacabka Ilaahay la xasuuqo, uma dulqaadanayno ayuu dhahay madaxweynaha muxuu ahaa dalka Turkiga. Marka dadaaladu saasay u socdaan. Xiisadda hadda waxaa ku soo biiraya dalka Pakistan oo ah wadanka kaliya waxa weeye hubka nuclearka ama hubka waxa weeye wax baabiyo ku hubaysan wadamada Islaamka ayaa sidoo kale xiisadda ku soo biiray. Waxaana la sheegayaa dalka Pakistan in waxa weeye maadaama anytime waxa weeye uu noqon karo dagaalkan bariga dhexe ka socda, uu noqon karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Weliba dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa la filayay inuu u dhaxayn doono muxuu Ruushka iyo Mareykanka, yacni saliibiyiinta ama gaalada dhexdooda inuu u dhaxayn doono, laakiin kii la filayay Kana bedelaya dagaalka saddexaad ee adduunka wuxuu noqon doonaa Muslim iyo gaalo u dhexeeya oo bariga dhexe dhulkii barakaysnaa ee ay nabiyadu kasoo bixi jireen ka dilaaca. Sidaa daraaddeed, iyadoo taa laga cabsi qabo, nuclearki waxa weye dalka Pakistan waana la rakibay, waana la sidgareeyey. Meelihii waxa weeye muxuu ahaa lagu garaaci lahaana waa lagu sii jeediyey, sida muxuu ahaa magaalada New York, Washington iyo muxuu ahaa dalka Israel iyo Ingiriiska, magaalooyinkaas lagu fooriyey nuclearki muxuu ahaa dalka Pakistan.
Dadka marka Serious dadka ka faallooda waxayba tilmaamayaan Bakistaaniyiintu maba haystaan de waxaan ganta waxaa gantaal ba xambaara oo dee waxaan magaranaysa waxaan waa qumbulad weeye iyadu, waxa weeye waa wax kuusaro bahalkii ah. Marka waxaan gantaal baa lagu xidhaa, gantaalkaas hadda intaasoo kun oo kilomitir gooya. Marka Bakistaantu waxaa la tilmaamayaa waa uun baalaxoofto cidla un bay haystaa mooyaane, wax allaala waxay isku daysa ma jirto. Midda kale, ra-iisul wasaarihii
Cornel, awoodda dalka Pakistan muxuu ahaa haliidi.
Maya, awoodda kama hadlayno. Midda kale, ninkii ka hadlay
Pakistan nuclearkeeda waxaa lagu garaaci karaa New Zealand baa lagu garaaci karaa, Maraykan iska daayo.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Sax.
Waxaa kaloo jirta ninkii ra-iisul wasaaraha berigi dhowta la xidhi jiray Cimraan Khan.
Cimraan Khan. Sax.
Ninkaabuu ahaa ninka ma garanaysa qadiyadahan ka hadli jiray, laakiin kan waa mid camiil oo reer galbeedka u shaqeeya. Marka dadka inta badan waxay ku tilmaamayaan arrintan weli wax rasmi ah oo bayaan oo kasoo baxay ma jirto, laakiin waxooga ay warbaahintu ay qaarkood qorayaan arrintaasna marka aad looguma kalsoonaan karo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.